Caliyow, haddaba su-aasha aan Hargeysa lafteeda u diray waxa weeyaan inay Hargeysa, yacni anuu injineer baan ahay, yani 5 kilomitr, 5 kilomitr in la dhisa lacagta ku kacsoon naqaana, yani 5 kilomitr oo Hargeysa in la dhiso lacagta ku kacsoon naqaana, barnaamijkan lacagta ku kacsanoo naqaana. 5-taa kilomitr ee Hargeysa iyo waxa isku dhigmay barnaamijkaasi inay Hargeysa hesho kuliyadda barashada nolosha qoyska Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga oo noqon doonta meel qiyamkeena iyo dhaqankeena aan ku noolayno. Inay Hargeysa hesho warshado local ah oo furniture oo dhalinyarta u sahlaya in Dee in nolosha ay caqabada ka hor qaado furniturku iminka hayl abuureen ay keeneen oo qofkii dhalinyartaa uu ku helo alaab tayo leh, qiimo jaban oo local ah oo tayadeedana leh.
inay aqalo quruxsan dhigtaan.
Inay hesho Hargeysi hoolal ay iskeedu leedahay degmo kasta si dhalinyarta iyo wacyigelintuba ay u kordho. In dhalinyartan ciyaalkeena barbaarinta ubadka aynu u meeldayno ee mawjadaha nolosha cusubi ay keenayaan meeshayn kaga badbaadin lahayn, in ciyaalkan yaryar ee Hargeysa jararka ku ciyaaraya ay helaan goobo ay ku ciyaaraan, goobo meeshay ku ciyaarayaan lagu aamini karo dhaqankii, isla markay tagaan dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliya ka muuqanayo oo garoonkii uu ku jiro waxa weeyaan barbaarinta ubadka ku jirto, waxa weeyaan dhaqan ciyaar dhaqameedyadanii maskax dhiskaha uu ku jiro, madadaalaha. In ay degmo kasta oo Hargeysa hesho waxa weeyaan xarunta ka hortagga burburka qoyska iyo horumarinta qoyska, iyo in la helo system fudaydiya Hargeysa kirooyinkeeda si labadaa loo badbaadiyo.